Shirkan jaraa'id oo uu Garowe ku qabtay Cabdinaasir Cajab Faarax oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark, ahna guddoomiyaha urur ka shaqeeya nabadda oo ay ku mideysan yihiin dad Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyay safar uu ku tegay Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay bulshada iyo waxgaradka deegaanada SSC, uuna kala hadlay muhiimadda nabadda iyo wada noolaanshaha, isagoona sheegay in ururkoodu ka shaqeeyo nabadda.
Maalmahan waxaan joogay oo aan ka warbixinayaa Puntland, SSC Khaatumo, soonahanaan joogay Garowe ilaa Laascaano ilaa fooda hore oo ka shishayso oo furimaha. Marka u horeysa anigu waxaan ka imid Denmark. Mabda'iyan noloshayda inta la xiriirta urur isu xilqaamayn nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed inay ka wacyigeliyaan ayaan guddoomiye u ahay. Maadaama aan guddoomiyihiina ahay, meeshana aan imidna inaan dadka la kulmo ayay igula qumanaatay, waana la kulmay. Idinkaan hadda meesha joogaahi waxaad aaminsantihiin qof Soomaaliyahi inuusan xabad ku ridin, ama qof islaami xabad ku ridin ama dilin ama wax dhib u geysan. Arrinka annagu aan hadda meelaha u tegtegay intaasay ahayd. Intii aan ka arkay mas'uuliyiin iyo ciidamada iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna arrinkaas waa soo dhoweeyeen. Ilaahay idamkiis inaan dhanka kale u wareego waan jeclahay, laakiin maalinkii dhaweydoo aan tegey dee meel furin ciidamo iska soo horjeedaan tegay oo dhinaca kale uma gudbi karin. Aqoon ay hadda ii leeyihiin oo aan isku hallayn karaana ma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan Hargeysana gaaro kana galo dhinaca Oodweyne iyo Gaashaamo iyo dhinacaas oo layga garanayo, layga soo dhaweynayo. Intaas waa inta aan meelaha la imid. Inta aan idiinna sheegay aanna ku celinayaahi waxay tahay, war qof Soomaaliyahow, qof Soomaaliya dilkiisa ha mabda'aaga ka saar. Wixii dadku isku haystaanna si wada hadal ha lagu dhammeeyo.
Guddoomiye Cabdinaasir Cajab ayaa dhanka kale ka hadlay nabadda iyo haddii bulsho lagu soo weeraro deegaanadooda sida SSC iyo saameynta nabadooda.
Dee dabcan qofkii lasoo weeraraahi wuu isdifaacayaa, laakiin qof kasta oo Soomaaliyihii inuu ka fekero horta inuusan dulmi samayn. Haddaad dulmiga ka dheeraato, inaad wax dishaad ka dheeraanaysa. Haddii lagu soo weeraro oo aad abhiso oo tiraahdo war iga joog, war walaalow iga joog, sharcigaa kuu ogol inaad isdifaacdo. Marka waxyaabahan kala hadlayay nabadda unbay ahayd, waana ila qaateen. Wax igu diiday ma araga, qof waliba sidaan waa hagaagsan tahay waana aqbalay buu yiri. Sidaas unbaan kala hadlay.
Dhanka kale, Cajab ayaa ka hadlay nabadda ay ka urur ahaan ka shaqeeyaan iyo sida ay u wajahayaan haddii weerar iyo dhib dad shacaba loo geysto iyagoo aan waxba galabsan.
Aakhirka u dambeeya go'aan baa la qaadanayaa. Dadku markaa annagaa shirayno go'aan baan qaadanaynaa. Go'aankuna wuxuu noqonayaa ruuxii aan u aqoonsanno inuusan nabad ogolayn, Ilaahay baan marka u horeysa ku dacweynaynaa, marka dambena islaamkaan ku dacweynaynaa, marka dambena waxaan ku dacweynaynaa cid kasta oo wax ka qaban kartaan ku dacweynaynaa. Meelna waa uga soo wada jeensanaynaa. Ummad ninka laga gardaran yaho madluumkaana waa la safanaynaa, laakiin taas waxaa ka horeysa inaanu annagu u aqoonsanno, go'aan aan ka wada qaadanno. Annaguna ma ahin qabaa'il iyo dad ku shaqaynaya cadiifadii wadee. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo reer Jabuuti leh oo reer Gaarisa leh oo reer haddii Alla kuu leeyahay Soomaaliya oo dhan cid walba ay kaga jirto.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, Puntland TV, Garowe.